Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa laamaha amniga Somaliland ku eedeeyey inay tahli kari waayeen inay soo qabtaan ninkii dilka ugu hanjabay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Wuxuuna sheegay inay dacwaday hore ugu gudbiyeen laamaha amnigu lagu aqoonsaday shakhsigan iyo meesha uu degan yahay.
30-kii bishii sideedaad waxaanu halkan ka iclaaminay inaanu gudbinay warqad dacwad ah oo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qoray, uuna qoray hay-adaha dowladda ee amniga kala duwan. Dacwaddaasi waxaa ahayd hanjabaad loo soo hanjabay afhayeenka xisbiga, baadidoonkeedii iyo inay dee dowladdii hay-adaha ammaanku ay wax ka soo qabtaan. Waxaanu geynay hay-adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xafiiska barasaabka, xeer ilaalinta, xafiiska CID da, taliska guud ee ciidanka booliska. Waxaa ka soo wareegtay muddo 3 bilooda maanta oo wax yar dhiman. Waxa wax lala yaabo runtii ah, waxaa u gudbinaynay waxa ahayd inaanu marno sifihii sharci ee qof ka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya oo uga dacwoon lahaa. Dacwaddaasi waxa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay. Waxaa loogu soo hanjabay dil, inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID da geenay, way naga qabteen. Waxaan annagaa baayo doonaynaa. 3-daa bilood intaa udhexaysa gudahood waxaanu kala shaqaynay CID du si ay ninkaa usoo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horreysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dadhay ninkaa la aqoonsaday, maalintii ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay, ay noo soo gudbiyeen iyaga CID du, aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dibugurasho. Waxay dibugurashadu ku bilaabatay goobta uu degan yahay, cidda uu noqday. Waxa wax lala yaaba ah, goorma ayay noqotay ay ka bilaabantay Somaliland mareexaannimadii taliska Siyaad Barre lagu eedan jiray ee la odhan jiray kaas waa mareexaanoo badiisa lama galo? Goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas-uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan, marka la aqoonsado lasoo qaban kari waayo? Waa sumcad darro Somaliland maanta ku gadaaman. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ay tahay, booliskeenna ama hay-adaheenna amnigu waxaynu ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan. Waxaa taa daliil ku ah ina yaroo ka soo heestay Xamar, iska daa airport oo dhul soo maray, ayaa tuulo kastuu istaagan lagu qabanaya. Ciidanka og ama security-geenna og ama inanka yar Xamar ka imanaya ee soo heestay ama mare buluuga xidhan ee gidaarku taagan yahayba ku qabanaya, ma waxaan odhan karnaa waxay qaban kari waayeen inanka hudheel Guleed dabadiisa degan ee la garanayo? Ma odhan karna dee, waa ceeb weeyaan, waa loo bareeray. Waxaa halkaa ka cad boolisku, ninka booliska maamula, inaanu sharciga dadka ugu cadaalad samaynaynin. Way cad tahay. Waxaan ku noqonnay oo aan ku noqonnay taliska CID da, mar kasta waxay noo sheegi jireen inay berri gelinka dambe soo qabanayaan. Mar, laba, saddex, afar, shan, midnaba maaha. Intaan anagu ku noqonnay intaaba taliyaha CID wuxuu noo sheegay inuu soo qabanayo oo ku taagan yahay. Waxaan soo ogaanay inankaasi jufada uu yahay inaan loo soo qabanaynin. Inanka Hargeysa degan ee la aqoonsan yahay ee adeerkii loo yeedhay, walaalkii loo yeedhay, ee su-aalo lagu weydiiyey, ee la yidhahay ninkaasaan ka sugana, ee ilaa hadda la soo qaban laayay. Waar waxaan u aragnaa inaan sharciga loo sinayn, sabab kale loo soo qabanaya inaana jirin. Waxaa godmadow ku dhacaysta dimuqraadiyadda Somaliland in cidda ka soo horjeeda Kulmiye ama wax ka sheegta in isla habeennimada labadiblo loo soo qabto. Cidda iyaga ka dacwoonaysaa ama taageerayaasha ka dacwoonaysa ama Kulmiye dhexdiisa ka dacwoonaysana inaan loo dhaqaaqin. Waar kan iyo kanba waa muwaadin, booliskuna ummadda waa u dhex. Waxaanu taliska booliska ogeysinaynaa inay joogi doonaan, horena ay u joogeen, intaasoo dowladoodna ay dalka soo mareen, noocan ay u shaqaynayaan noocii dowladda hore u shaqaynaya aanay ahayn. Waxaa dhacday oo habeen madow lagu qaaday Uu taliyaha boolisku amar ku lagu qaaday afhayeenka xisbiga iyo xogayaha guud ee xisbiga dhaliil ay ka sheegeen xukuumadda Kulmiye. Waxay wax uu ka qaban laayahay oo nasiib darro ah nin dil ku hanjabay inuu magaalada Hargeysa dhex marayo oo la aqoonsan yaho la gartay sawirkiisa. Waxaanu maanta sheegaynaa haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa sharciga u horkeeni waayaan, waxaanu haynaa sawiradiisii, waxaanu haynaa halku ka soo jeedo, ummadda ayaan la wadaagi doonaayo, waanu soo bandhigi doonaa. Taasina foolxumay ku noqon doontaa qarankan iyo ummadda. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan. Haddii ay soo afjari waayaan, ummaddan usoo bandhigi doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.